Diyaaradaha dagaalka ayaa ku biiray howlgalka culus ee ka socda deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socdeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Deegaanka maanta waxaa ka dhacay duqeyn aad u xooggan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana la sheegay in duqeymahaas lagu burburiyey goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen qeybo ka mid ah deegaanka Aboorey. Wararka qaar aan helayno ayaa shaaca ka qaadaya in inta badan deegaanka Aboorey ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaallo xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusud mudan in deegaanka Aboorey maalmo ka hor ay dagaal xooggan ku qaadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen. Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaallo xooggan oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaana haatan si rasmi ah ugu biiray dagaalka culus ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Aboorey ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.